Isbitaalka Wadnaha Horjoog Hosbitaal ayaa ku guuleystay qalliinkii ugu horreeyey oo noociisa oo kale ah oo lagu sameeyo gudaha Soomaaliya, kaas oo ah xiridda daloolka wadnaha oo ah mid carruurtu ay ku dhashaan. Zakiye Maxamed Cabdi oo ah gabar yar oo laga keenay magaalada Gaalkacyo ayaana noqotay qofkii ugu horreeyey oo qalliinkeeda lagu sameeya isbitaalka Horjoog, islamarkaana lagu guuleysto, waxaana Zakiya ay dhalatay iyadoo wadnuhu uu duleelo. Qalliinkan lagu xirayo daloolka wadnaha ayaa waxaa isbitaalka Horjoog ka fulinaya dhakhaatiir heer caalami ah, kuwaasoo isugu jira ajaanib iyo Soomaali. Doctor Cabdirashiid Sheekh Yuusuf, maamulaha guud ee isbitaalka Horjoog, iyo Doctor Ibraahim Faragle Siciid oo ka mid ah dhakhaatiirta ajaanibta ee qalliinkan sameynaya ayaa ka warbixiyey qalliinkan markii ugu horreysay lagu sameeyey gudaha waddanka.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan magaalada Muqdisho ku samaynay markii ugu horreysay qalliin oo wadnaha ah ilmo ku dhashay cudurrada la yidhaahdo congenital heart disease. Cudurradaas ilaa hadda ilmaha ku dhasha waxaa loo qaadi jiray dibadda. Maanta Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey ilmihii ugu horreeyay Soomaaliya inaan ku qalno magaalada Muqdisho. Qalliinkaasna Ilaahay nagu guuleeyey. Ilmo kale oo fara badanna ay maantay nala joogaan oo aan rabno mar dhow inaan qalliinadooda samayno. Marka waxaa ila jooga tiim kala duwan oo meelo kala duwan iskaga yimid: Soomaali, Masaari, Suuriyaan, Turki, jaaliyaad kala duwan oo maaragtay muxuu ahay wada shaqayn nagala dhaxayso. Qalliinkii ugu horreeyay oo aan samaynay oo Ilaahay nagu guuleeyey, gabadh yareed oo 7 bilood jirtay ee loo sameeyey, maasha Allah, xaaladdeeda caafimaadka way fiican tahay. Berrina gurigeeda ay aadaysaa insha Allah iyadoo caafimaad qabta. Ilmaha kale ee aan u qorshaynay inaan qalliinka u samayno, iyagana sidaas iyo si la mid ah ayaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu nagu guuleeyo.
We close a baby of 7 kilogram, 8 months old, having their heart defect since birth. We closed it successfully, and she was transferred to the ICU. She is doing very great now, and she is about to be discharged tomorrow. We have scheduling many other procedure in the next coming days, and we are seeing many cases to diagnose their problem and figure their treatment plan, whether by catheter intervention or by surgery. We are glad to be here in Mogadishu for first time for us.
Farxiyo Daahir oo ah hooyada dhashay Zakiye Maxamed Cabdi oo qalliinkeeda lagu guulaystay ayaa isbitaalkii dhakhaatiirta kaga mahadcelisay sida gabadheeda loogu daaweeyey, waxaana ay sheegtay marxaladihii kala duwanaa ee gabadheeda ay la soo martay.
Gabadheeda way xanuunsaneed, wadnaha ilaa xanuun ay ku dhalatay qabtay. Ilaa xamdigiis dhowr isbitaalaa geeyey, Gaalkacyo ka soo qaaday, Muqdishaa keenay, dhowr isbitaalaa geeyey, 2 biloodaa la wareegayay Muqdisho. Hadda maalin dhaweetaan la soo waxaa naloo sheegay isbitaalkan Horjooga, waxaa la yidhi dhakhtar wadnaa meeshaas ka howlgalo. Waa u imaanay, ilaahay xamdigiis haddana waa naloo qalay gabadheeda, waa lagu guuleystay 100%.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.